Hooye Aamine Macalin Maxamuud waxa ay bulshada Islaamka meel kastoo ay joogaan ay ugu baaqday in laga caawiyo laba awlaada oo ay dhashay, islamar ahaantaasina xanuunsanayay muddo sannada ah, Sabaad Xasan Maxamed iyo Khadar Xasan Maxamed, oo xaaladooda caafimaad aan dalka waxba looga qaban karin. Khadar Xasan Maxamed waa wiilka keliya ee u shaqayn jiray xaafaddan, hase yeeshee faalig ayaa madaxa kaga dhuftay, waxaana uu jiifay muddo 3 sannadooda. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in aan xaaladdiisa caafimaad dalka gudihiisa waxba looga qaban karin. Walaashii Sabaad Xasan Maxamed oo in ka badan 10 sannadood iyaduna la ildarnayd xanuun kaga dhacay lugta midig ayay dhakhaatiirtu sheegeen inaan xaaladdeeda caafimaad waxba looga qaban karin dalka gudihiisa, una baahan yihiin in labadoodaba la geeyo dalka dibaddiisa si dhakhaatiir dibadeed ay wax ugu qabtaan.
Hooyo Aamino Macalin Maxamuud baa magacayga la yidhaah. Waxaan ahay hooyo dhibaataysan, carruur baa iga xanuunsanaysa. Waa labada carruuroo muuqaalkooda waxaan filaya waad arkaysaan. Eenay mid dhowr iyo toban sannadood bay xanuunsanaysay, inana 3 sannadood buu dhulka yaallay. Kii noo shaqaynayay, noo dhaqdhaqaaqayay, horjoogana malaho, waa agoon. Hooyo, muslimiinta meelay joogaanba waxaan u baahanahay inay caawiyaan oy dhibaatada iga caawiyaan. Inanka waxaa la yidhi xinjir baa madaxa fadhiisatay, dhiikar baa ku dhuftay. Dee halkan waxaa la yidhi waxba cidi kaga qaban maysa, dibadda ha la qabadsiiyo. Sidaasaa hooya igu kaliftay. Hooyo, ii naxariista, naxariis Ilaahay baale, soo caawiya oo dhibaatadai haysatay iga soo caawiya. Hooyo dhibaataysan baan ahay. Meela joogaanta muslimiinta, muuminiinta, halkaad joogtaanba iga soo caawiya hooyo.
Waxaan ahay bukaan ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan xanuunsanayay muddo dhowr iyo toban sana ah. Xanuunkaygu adin ayuu ahaa. Adinkaas dheec wuxuu lahaa dhowr nabar buu lahaa, ilaa saddex nabar. Dalka gudihiisa dhowr jeer waa laygu qalay, qalitaankiina waxba igama bedelin. Xataa ilaa saddex afar jeer culture waa laygu sameeyey, culturekiina waxba dawadii iga soo baxday igama bedelin. Waxaanu ka koobnay saddex qof, ina naga yarayd iyo inankaaya aniga, anigoo muddo dhowr iyo toban sana xanuunsanayay, iyo inankaasoo ahaa mas-uulka kaliya aan leenahay inoo shaqaynaya ee hooyaday gacan iyo garab ka siinaya xanuunkayga dabada dheer leh, hadday dhayma noqoto, hadday daaweyn noqoto, hadday dhakhtar noqoto. Isagana waa kaa maanta garabkaygu yaalaa. Dhiikar ayaa ku dhuftay. Dhakhtarka Neeloodisha ayuu ooli jira, Neeloodisha Hargeysa, isaga ayaa gacanta ku hayn jira. Dhakhtarkiina wataa warqadiisii, Khadar Xasan Maxamed baa ku qoran. Wuxuu xaqiijiyey inaanan xinjirtaa qalin dalka gudihiisa loogu sameyn karahayn, in dabadda dalka looga saaro mooyaane. Markaa kurbadaa laba geesoodka waxaan walaalaha Islaamka ka codsanayna kaliimkayagaa markuu idiin soo gaadhaa daawataan, khaasatan inta afka Soomaaliga ku hadasha, inaad xanuunkaa gacan naga siisaan si caafimaad dhakhtar dabadeedna loogu raadiyo.
Walaal, si Alle caafimaadkaaga, carruurtaada, cimrigaaga iyo camalkaagaba u barakeeyo, waxtar walaalahaaga dhibaataysan. Eebba uma waayin inuu caafimaad siiyo ee innaga ayayna lagu eegayaa sidaaynu wax u tarno. Walaal, Alle dartii u caawi qoyska. Wixii aad awooddana waxaad ugu hagaajin kartaa taleefanka iyo akoonka shaashadda kaaga muuqda.